Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, trending waxaa sameynaya ka warqabtiin ciyaaraanka lagu magacaabo Marco Reus. Ninkaasna dacan imaamadna sababta waxaa legend weyn oo Borussia Dortmund waqti fiican lasoo qaatay, xulka Jarmalka u ciyaar, inkastoo dhaawac low uu yahay, tartamo kala duwan oo caalami ah uu seegay. Haddana Reus ayaa dabcan barnaamijkeena ku bilaabanaa kadib markii Borussia Dortmund iyo asigaba ay ku dhawaaqeen inay kala tegi doonaan wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan. Sanadii 2012 kusoo biiray Dortmund, markaasuu ka imaaday kooxda Borussia Mönchengladbach. Naadiyo badanaa dabcan baadi goob ugu jireen sida FC Bayern Munchen iyo qaar kamid ah kooxaha Premier League Europe intooda kale. Kulli uu iska diiday, Dortmund ayuu dabcan u go'ay inuu ciyaaro. Ninkan Jarmalka Borussia Dortmund wuxuu u saftay 424 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 168 gool. Hadda waa 34 jir, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana markii la fiirsho waayihiisa ciyaareed, waxaa le Borussia Dortmund marka hore asoo yar youth level ku ciyaaray, kadib Mönchengladbach aaday. Mönchengladbach laacib markuu ku noqdo, haddana dib ugu soo laabtay Borussia Dortmund. Saa darteed wuxuu le nolosheeda cimrigay kala barkeed halkaana ku qaatuu le, waana ku faraxsanahay. Saa darteed waa adagtuu le Toni Kroos inaa macsalaama dhaho xilli ciyaareedka iraade Marco Reus aan dhaho. Saa darteed Marco Reus wuxuu le way adagtahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inaan macsalaama dhaho kooxdeeda Borussia Dortmund. Ninka lagu magacaabo Marco Reus DFB Pokal Cup ayuu laba jeer la qaaday kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, weliba markii ugu dambeysay koobkan qaadeen 2021 asiga kabtan uu ahay. Reus wuxuu jeclaan lahaa kooxdiisa inuu kula guuleysto UEFA Champions League, sababta qayb ka ah ciyaartoydii tartankan laga qaaday 2013 markii finaalaha garoonka Wembley kula ciyaareen kooxda FC Bayern Munchen, 2-1 ay kaga qaaday. Marka Marco Reus ciwaanada heesta oo macsalaameynaya kooxda Borussia Mönchengladbach. Legendigan ade intuu kooxda imaaday sawirkaana tusaale noogu filan. Markii la fish Lewandowski asiga isla ciyaareen, waqti fiican wada qaateen. Mario Götze waqti fiican wada qaateen. Mats Hummels intuu kooxda ka tago dib ugu soo laabto, waqti fiican wada qaateen. Ilkay Gundogan waqti soo wada qaateen. Pierre-Emerick Aubameyang waqtiga dahabiga wada qaateen. Ousmane Dembele umaaday, waqtiga wada qaateen. Christian Pulisic umaaday, waqti fiican wada qaateen. Waxaa waa Jadon Sancho intuu umaaday waqti fiican wada qaateen, uu ka tago haddana usoo laabtay. Erling Haaland waqti fiican wada qaateen. Marka maaliyadda Borussia Dortmund yelowga ah iyo Marco Reus waa dabcan mataano, sababta ee tobankaas dabcan 12-ka sano uu kooxda joogo, almost waxaa la dhihi karaa ciyaaryahan kastoo superstar kooxda soomar Reus ka garab ciyaaray, superstar kasta kooxda uu ka tagaya, laakiin asiga naadiga ayuu jooga. Hadda warbaahin Jarmalka qaarkood xitaa waxay leeyihiin ninkan garoonka caanka Signal Iduna Park wuxuu u qalmaa Marco Reus in taalo looga dhis, maadaama kooxdan Borussia Dortmund waqtigiisa udin u huray. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Barcelona waxay ogaatay lacagta ay ku heli karaan Joshua Kimmich. Kimmich iyo Bayern inay kala tegi doonaan u badanta xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sababtoo 90 jirkan qandaraas kordhin ugu diiday. Wuxuuna leeyahay Bayern macalin tayo wanaagsan oo weyn ma imaanayo, galab galabtana lagu jira, anigana wuxuu leeyahay waa danaysan doonaa. Sidaa darteed kooxda Jarmalka ninka ma celin karaa, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood, haddii kale xagaaga dambe uu si free kaga tagaa. Shabakad Sporti iyo sidoo kale dabcan Bild oo gudaha Jarmalka ka soo baxday waxay daabacayaan FC Bayern Munchen waxay ku rabaan ciyaaraankan 60 milyan ilaa ay 50 milyan oo euro intuu dhexeeyo, halka Barcelona ugu badnaan 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ay ku rabaan. Dhinaca kaleetana qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Liverpool iyo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, iyo Manchester United qaybka iyo Chelsea kooxaha Kimmich ilgaara ku haya. Marka Barcelona waa inay at least 50 milyan baxshaan si marka ay u helaan ninka lagu magacaabo Kimmich, wayna ku adkaan doontaa. Dhinaca kale, isla ciwaanada kooxda Barcelona waxaa qaybka macalin Xavi Hernandez wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday Eric Garcia kooxda dib inugu soo laabanaya xagaaga. Garcia amaha lagu dhiibay, si fiican hadda seasonkan u ciyaaray Barcelona, wuu ka reystay ninkan soo fiicanoo boos lumiye. Kadibna waxaan ka warqabnaa hadda siduu u ciyaaraya, bandhiga uu sameynayo. 23 jirkan difaaca ka dheelin waxaa leeyahay hadda markii la fiirsho kooxda Barcelona macalin Xavi oo go'aan waxay ku gaareen in dib loo soo celiyo. Marka Xavi wuxuu leeyahay yes, Eric Garcia wuu soo laaban doonaa. Sidoo kaletana kooxda Girona ciyaaraankan waqti fiican la qaadana, waxay dhaheen naga iibsada, 15 ilaa 20 milyan oo euro ayaa idin haynaa. Laakiin macalin Xavi wuxuu leeyahay ilaaba Garcia wuu soo laabanaa. Xavina sidaas uu xaqiijiyey in Eric Garcia uu soo laaban doono, inkastoo kooxda Girona waqti fiican uu la qaatay. Haddana kooxda Girona seasonka dambe ciyaari doonta UEFA Champions League siday u badan tahay. Akhyaarta qiimaha badan, tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay asagana arrimo kala duwan oo dabcan ugu horeeya goolhaye Courtois iyo arrimahaas uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Courtois wuu soo laabanaya, ka dhawaajiyey kulanka Madrid ee la ciyaaraysa kooxda Cadiz. Line upka Courtois iyo Militao iyo Arda Güler saddexda wuxuu dhan kusoo bilaabi doonaa si ay u ciyaaraan. Laakiin wuxuu dhahay kulanka Champions League Bayern aan wajahayna Arbacada waa highly unlikely, uu ka dhawaajiyey Courtois inaan kusoo bilaabno. Militao xitaa wuxuu leeyahay weli xataa laguma soo bilaabi karo. Saa darteed saddexdanba wuxuu leeyahay waxay u baahan soo kabasho iyo daqada ku filan inay ciyaaraan. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay yes, aadaan ugu faraxsan inuu soo laabto Courtois, kulanka Cadiz uu ciyaari doono. Taageerayaasha Madrid wuxuu dhamar goolayahan Belgiumka culeys badan yaa la saarin, muddo dheer oo maqnaay, goolaha Lunin ay goosha noo qaban doono ka dhawaajiyay ninkaas oo aan ka warqabno siduu Man City iyo Bayern ula ciyaaray.
Wuxuu leeyahay marka Andre Lunin ay kulanka Bayern ciyaari doon, laakiin soo laabashada Courtois wax weyn nooga dhigan tahay. Ciyaarta Cadizna asiga ciyaari doona. Kulanka Cadiz hadday Madrid badiyaan, horyaalka ayay dabcan qaadi doonaan. Militao Ancelotti wuxuu leeyahay ilaa hadda si fiican uu soo kabtay, balse big match wuxuu dhahay 90 daqiiqo ma ciyaari karo. Kulamadan kale Cadiz oo kale ciyaaraha qaarkood u baahan yahay. Marka Cadizna wuu ciyaari doono, Militao leeyahay Ancelotti. Marka kooxdiisa waxay qarka u saareen inay ku guuleystaan markii 36aad La Liga Spain. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna akhyaare waxaa qeybka kooxda West Ham United ayaa ku guuleystay rabta loolanka lagu jiro Julen Lopetegui. Macalinkan AC Milan uu ku dhawaad inuu aadalaag taageerayaasha Milan diideen mudaharaad ay qabteen awgeed maamulka Milan waa iska dhaafeen Lopetegui. Haddana shabakada caanka ee Football London iyo sidoo kale Sky Sport waxay daabacayaan maamulka West Ham United Julen Lopetegui waxay la qaateen wadahadaladii koowaad, si positive kusoo ilaaday. Projectiga uu qaadan doonaa ka socda West Ham David Moyes oo bedela. Moyesna qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida aan ka warqabnay. Marka macalinkii hore ee Sevilla, Real Madrid, xulka Spain ayaa qaban doona kooxda West Ham United. West Ham marka hore baadigoob waxay ugu jireen macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Sporting Lisbon hogaamiya, laakiin kooxda Portugiiska dalbadeen lacag gaarayso 10 milyan oo pound in la siiyo. Marka waa iska daayeen sida hadda muuqatana. Marka Lopetegui ayaa kooxdan loo dhiibaa seasonka markuu soo idlaado. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Bayern Munich waxay markaan doontay Rudi Garcia, macalinkii hore ee Napoli iyo Roma iyo Lille iyo Al Nassr. Faransiiskan ay hadda doonteen, sababta Ralf Rangnick rabeen uu iska diiday. Garcia hadda kama rabaan Bayern sanado badan inuu hayo, keliya waxay ka rabaan macalin hal sano kooxda iska hayo, oo Bayern targetkooda wuxuu 2025, 2026 in Jurgen Klopp ay magacaawdaan markuu soo nasto, ama Xabi Alonso inay tababaro kuwaad ka dhigtaan. Saa darteed marka Rudi Garcia oo baagamundo ah hadda L'Equipe waxay daabacaysaa macalinkii hore Marseille, Olympique Lyon iyo Lille hadda waxaa le shaqada inuu aqbalay u badan tahay. Tan iyo bishii November waa baagamundo markii ay kooxda Napoli racdeysay Faransiiska. Saa darteed waxaa leeyahay marka FC Bayern Munich taageerayaashooda ma jeclaysan doonaa Garcia in loo dhiibo. Tuchel xataa hanoo jooga dhe maamulku waa diideen. Marka kooxda maamulka goday ku wadaan, sababto season dhan a macalin si ku meel gaar lagu dhiibaa wax soconaya ma ahan. Waxaa u fiicnaad macalin weyn inay magacaawdaan, maadaama haddii aan la heli karin Klopp, la heli karin macalimiin kale waa dhooban yihiin nimay horaadsada, laakiin kooxda in loo galo sax maha. Garciana hadda aniga isma dhahaya Bayern wax badan uu kusoo kordhin karaa. Dhinaca kale, saaxib yaal, kooxda Inter Milan oo isku wadataa Talyaaniga dhawaan ku guuleysay horyaalkoodii 20aad qaadeen, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabacayso, ku dhawaad shan ciyaartooy ayay kooxdan fasaxaysaa xagaaga. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah kuwo qandaraasada gebi ahaanba dhacaya bisha Juun: Alexis Sanchez, Juan Cuadrado, Davy Klaassen iyo Sensi ninka lagu magacaabo. Afartaasba contractiga 30-ka Juun uu ku egyahay, looma kordhina, waa official. Horyaalka markuu soo ilaado macsalaama loo sameyn doonaa. Dhinaca kale tan waxaa le Danson Dumfries oo kooxda muhiim u ah, asigana waa la kaashi doonaa, garabka midig ka ciyaaro. Inter Milan lacagay kaasha u baahan tahay. Dumfries waxaa lama toosa laga takhalusaa, 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro ay ku rabaan. Chelsea, Man United, qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa Dumfries baadigoob ugu jira. Marka Inter isbedeladaas ayaa saamar ka dhici doonaan. Haddii ciyaartooydan la diro, marka waa in bedelkooda loo keenaa macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Dhinaca kale Milan, aniga saaxiibyaal la yaabina, maalinba macalina loo qoraa. Lopetegui waxaan dhahnaa Milan qabanayo, way suurageli wastigaga Motan dhahna ma suuragelin. Macalin leel si loo soo qoray. Hadda waxaa qoran Sergio Conceição wuxuu yahay favorite cusub ee kooxda Milan qabanayo, sida haatan gabadha lagu magacaabo Susi Campanile oo Football Italia u shaqeysay daabaceysa waxay leedahay warbixintan Sky Sport ku daabacday Football Italia wala shaqeysaa Milanes. Waxaa leeyahay marka hadda Sergio Conceição macalin xun maa. Conceição Porto shaqo fiican uu ka hayaa, Talyaaniga waa yaqaana, xilligii Lazio iyo Parma uu ka ciyaari jiray. Saa darteed marka milkiilaha Milan Cardinale iyo la taliyii Zlatan Ibrahimovic waxaa leeyahay Portugiiskan ay u arkaan inuu noqon karo dhiirigeliyaha Milanta cusub, isbedel la sameyn karo oo garoonka San Siro soo kala kicin kara. Marka Sergio Conceição caawan idiin hayaa, reer Milan qaata, waxaan soo arkale idinla soo wadaagaya. Ninkan qandaraasku Porto kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028 uu ku egyahay. Xitaa rivalrieska marka la fiirsho wuxuu usoo ciyaaray Inter Milan. I think inuu u ciyaaran jeclahay Sergio Conceição xilligiisii kubadda u ciyaari jiray. Saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno dhanka UEFA, waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in 26 ciyaartoy koobka Euro 2024 la adeegsan doono squadka. Tani waxaa le marka faa'iiday u tahay dalalka, shanta bedelna way socon doontaa, waa official. Marka UEFA Euro 2024 Jarmalka bilaabana 14-ka Juun, 14-ka July soo idlaana. Waxaa koobkan difaacanaya Talyaaniga. 2020 waxaa laga warqabaa Euroda la ciyaar lagu baaqday, 2021 la ciyaara saameyntii koronaha awgeed. Markaasaa la ogolaa 26 ciyaartooy in dabcan la adeegsado COVID-19 awgeed, laakiin hadda codsiyadii xiriirada ka imaadeen waxaa laisku raacay in, saaxiibayaal, 26-kii squadka la isticmaal, halkii dhaqan ahaan uu ahaan jiray 23-kii squadka la iska dhaafa. Marka tani akhbaar wanaagsan u tahay dalalka Yurub idil, way soo dhaweeyeen. Waxaan leey liistiga ugu dambeeya waxaa la gudbisan doonaa 7-da bisha Juun ayay ku egtahay liiska ciyaartooyda, sida haatan lasoo daabacay. Marka UEFA way aqbaleen confirmation 26 ciyaartooy Yurada in loo adeegsan karo.
Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee journalista caanka Fabrizio Romano page-kiisa waxyaabaha ku xadhan waxaa ka mid ah Klopp oo su-aal laga weydiiyey mustaqbalka Maxamed Saalax. Wuxuu dhahay, "It's not my subject anymore." Hadda kadib wuxuu dhahay arrimahan kale waxba ligama weydii kara, ilaa ninka asaga baxooyaba Klopp saddex kulan kadib Liverpool macsalaameyna. Wuxuu dhahay waxaan u maleynayaa in ay wanaagsan tahay in asiga lagala hadlo ama maamulka, gaar ahaan Maxamed Saalax. Go-aanka wuxuu dhahay asiga iyo taageerayaasha Liverpool iyo maamulka iyo something. Waxaa wadha marka hadda kadib aniga aana door ku yeelan doonino oo Saalax iyo kooxda go-aan ay ka gaareen, ilaa odaga meesha uu ka baxaa. Marka mowduuc hadda ani ii furan inaan ka hadla ma ahan, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino dhanka Nacho, isagana si official u macsalaameyna kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan Madrid ku barbaaray, weligiisu ka tirsanaa, laakiin seasonkan markuu soo idlaado kooxda wuu ka tagaa, waa confirm. Dhankaasi Inter Milan baadigoob ugu jirtay kooxa kala duwan, laakiin Nacho wuu macsalaameyna kooxda. Saaxiibyaal, ninkii Robert De Zerbi asigana wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda Brighton. Sababta wuxuu dhahay ciyaartoyda kooxdan joogaan waa jeclahay, magaaladan jeclahay, kooxdan jeclahay, taageerayaashan jeclahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ballanqaadan sameeyay inaan sii joogi doono kooxda kubadda cagta Brighton, waana saan ballanqaad u sameeyay, sida haatan Sky Sport ay soo daabaceyso. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay, midkii kusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.